Taasay ku saabsan tahay. Ardaydu waxay ka koobnaayeen 12 macallimiinta ka mid ah iyo 19 gabdhood yay ka koobnaayeen. Isugeyn waa 31 qof bay ka koobnaayeen ardaydii mushaarakaysay oo ka qayb qaadatay kitaabkii Tuxfatul Atfaal qeybtii xifdiga ahayd. Marka munaasabadaasaynu isugu nimi, waxayna ka koobnaan doontaa munaasabadeennu sidan soo socota. Marka ugu horeysa waxaynu ku furfuran doonaa aayado kitaaba Qur-aanka Kariimka ka mid a. Waxaa inoogu xigi doonaa insha Allahu tacaala kelimad iyo furitaanka barnaamijkeena iyo xafladeenna uu inoo furo imaamka Sheekh Moxamed Sheekh Cabdilweli. Waxaa inoo sii xigi doonta oo qodobka saddexaada kelimad uu inoogu qoran yahay ra'iisu lmadallat almadaaris alqur'aani, guddoomiyaha ama ra'iiska dallada madaarista Qur-aanka Kampala, Uganda. Waxaa inoogu xigi doonaa kelimad uu inoo soo jeediyo Sheekh Cabdiraxmaan Qaasim, isagoo ku hadli doona magaca Jamciyat Tawxiid, jamciyadda wax badan oo khayr inoo soo qaban qaabisa, markaskana gacanta inoogu haysa. Kelimad buu inoo soo jeedin doonaa. Waxaa inoo xigi doonaa kelimad uu ku qoran yahay Sheekh Xuseen, kelimad ducaad uu ku hadli doono. Kadibna waxaa inoo xigi doonaa oo aynu kusoo gebagabeyn doonaa tawsiicu shahaadaat, in shahaadooyinka ardaydii la guddoonsiiyo. Marka intaasuu barnaamijkeenu ka koobnaan doonaa iyo munaasabadeennu. Haddana waxaynu ku furfuran doonaa aayado Qur'aan ah uu inagu dul aqriyo walaalkeen Macalin Siciid Bedel Guuleed. Falyatafadal Ustaad Siciid.
ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا؟ قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا؟
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. صدق الله العظيم.
Allahu khayran axsana aljaza Macalin Saciid, aayadaha Qur-aanka inagu dul akhriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u yeelo waqtiga iyo dadaalka uu ku bixiyey iyo siduu usoo diyaariyey. Waxaa inoo xigi doonaa insha Allah kelimad iyo inuu inoo furo barnaamijka iyo xafladda imaamka masjidka Sheekh Moxamed Sheekh Cabdilweli, falyatafadal insha Allah.
Akhridaan. Midda labaad, inaad sii gudbisaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Midda saddexaad, in idinku maanta mas-uuliyadda iyo shahaadadan aad qaadanaysaan ay noqoto mid wanaag aad ku qaadatay aadna ku camal fasho. Waxaan kusoo koobaya waxa weeye, Qur-aanka Alle subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey waa dastuurkeena wey. Qur-aankaad u baahan tahay mar kastaba, markaad soconayso, markaad fadhido, markaad meel u socoto, mar kastaba Qur-aan baa u baahan tahay. Caaisha radi Allahu canha waad wada garanaysaan, markii la weydiiyey nebiga akhlaaqdiisa ka waran, waxay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu iyo dhaqankiisa Qur-aankaasu ahaa. Kaana qur'aanan yamshi cala alard, wuxuu ahaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qur'aan dhulka soconaya. Macnuhu waxa weye, Qur-aanka wuxuu yidhaahdo ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ku dhaqmayay. Aman huwa qaanitun aana alleyl saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Huna culammadu waxay yidhahdeen: hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Ma kuwa cilmiga barta keliya oo xifdiya cilmiga ma ah. Waxaa laga hormariyay aayadda aman huwa qaanitun aanaa alleyl, habeenka qofka taagan weeye, saajidan wa qaa'ima, habeenka waa sujuudsan yahay waana taagan yahay. Maxaa dhacay? Yaxdaru alaakhira, aakhiraduu ka baqayaa. Kuwa way ahlul qur-aanka. Salaatulooyinka isku daya inay soo kacaan, salaadaha jamaaca dadku waxa weye ku ooga, wanaaga ku dadaala, gabadha xijaabkeeda ay ku dadaasho, khayrkeeda ay ku dadaasho. Farqiga unuu u dhexeeya gabadha qur-aanka dhigata iyo gabdhaha kale, farqi weyn baa u dhexeeya dabeecaddeeda, wanaageeda, ku dhaqankeeda, guriga markay joogto, deriska, hadalkeeda, waxaasoo dhan Waa inay noqdaan wax oo qofka uu leeyahay miise ay noqotaa. Ilahay subxana wa tacala naga wada dhigo. Aad baa umahadsantihiin, aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Aljaza imaamka, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u yeelo. Kelimadaas iyo dhiirigelinta inagu dhiirigeliya Qur-aanka, ahlul Qur'aan Allah inaga yeelo subxaana wa tacaala. Intaas kadib waxaynu u gudbaynaa faqrada saddexaad ama qodobka saddexaad oo barnaamijkeenna ku saabsan. Waxaan haddana aan mikrofoonka aan u dhiibayaa guddoomiyaha dalladda madaarista Qur-aanka, Ustaad Asheekh Cabdulqani Maxamed Cali. Kelimada iyo soo dhoweynta iyo barnaamijka hainoo soo jeediya insha Allah.
Raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ku faraxsanahay inaan horta idinkala soo qayb galo xafladan ballaaran. Horta waxaan ka cudur daaranahay inaan ka hadlo ma rabin culammadii oo joogto hortood inaan istaago, laakiin duruuftaa qasabtay inaan istaago. Wixii wacday horta waxaan u daynaa culammada un keliya. Laba shay baan ka hadlaya oo keliya oo dardaaran ah. Mid waxaa waaye macalimiinta horteeda fadhiya iyo qaarkooda ardayda isku jirta. Dalladan macalimiinta waad u jeedaan horta guusha laga gaaray. Waxaan sameynay bishii toddobaad 2019. Ma suuragaleen maanta haddii dalladaas aysan jirin, intaan macalin ah iskuma keenin. Juhdiga lagu bixiyey macalimiinta iyo isu keenideedna, intii ka shaqaysay iyo inta hadda fadhido macalimiinta gadaalna xoogga iyo waxtarka iyo dhiirigelinta samaysana, Ilaahayna waa ogyahay, ayagana waa ogyihiin. Waxaan rabaa oo keliya macalimiinta in ay noqdaan kuwa mid ah, tafaraaruqa iyo isfiirinta na inay iska ilaaliyaan. Markaad macalin tahay, Qur-aan aada baraysa, kalaamka Ilaahay ayaad wax ku baraysaa. Haddii adoo uqdad kuga jirta dugsiga aada joogto, dugsiga deriskaagala ahna aada caloosha ugu bogtid, ardayga waxaad u sheegtay xataa Ilaahay ma gelinayo, ilaa calooshaas nadiif ma ah. Waxaan kaloon leeyahay, waxaa kitaabka aada barataan iyo Qur-aanka aada taqaanaan yaysan ku koobnaanin oo keliya dugsiga iyo guryaha aada joogtaan. Maanta fursad waxaa inta aada iyo aada u haysta dadka ku heeraarsan masaajidkan Towxiid iyo eeriyadeeda. Kambaale xaafadaheedoo dhan dad kheyrka u baahan way wada degan yihiin, wayna wada joogaan, laakiin ma haystaan dad u tabliiqiya ee ku soo jiida meesha ay kheyrka uu ku jirana, mataqaanaa kusoo hago. Qaarkood xishoodaa ku jiro, qaarna kama soo gaaraan macalimiinta. Marka waxaan idinka codsanayaa, Ilaah hadduu idmo, yaysan ku koobnaanin maanta in shahaadadan la qaato laga tago. Laba eray xataa Allah ka dhiga ardayga dugsiga kuu jooga inaad bartid. Waxaa taqaanid waaba taqaanaa, intaan aqoonin inaad bartid insha Allah. Midda kaleeto, gabdhaha wanaagsan ee Ilaahay karaameeyey ee maanta caqligooda inta kuma imaanay, Ilaahay amarkiisa ku imaadeen inay wax ku bartaan. Dad kaloo walaalihiina ah ee fursaddan aadan aysan haysan, Qur-aanka aad barateen, xadiiska aada xifdideen, siirada aad taqaanaan aana aqooninaa jiro, una baahan in lasoo jiido. Marka waxaan idin leeyahay, kheyr Allah idin siiyo, u kaca xaafadaha kalena dacwada hala gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdilqani, jazaahu Allahu khayran. Haddana waxaynu insha Allahu kelimad aan siinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Qaasim, isagoo ku hadli doona Jamciyatu Tawxiid, jamciyaddana markaskan gacanta inoogu haysa. Bal insha Allah kelimada sheekhaan ka dhegeysano, falyatafadal.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ilaah mahad iskale dhammaanteed marka hore. Marka xigtana waxaa weeye runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in muxuu ahaaye fursadda soo noocan oo kale ay heleen macalimiinta iyo walaalaha gabdhaha oo ay ka faa'iideysteen muxuu ahaaye mu'tamarkii Sheekh Cabdirashiid uu noo yimi. Runtii waa arrin aada maaragtay fursad qaali bay ahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala wuuna waafajiyey. Jazaakum Allahu khayran intii ka faa'iideysatay iyo intii muxuu ahaaye soo dadaashay oo runtii ka qayb qaadatay. Aad baa umahadsantihiin, Ilahina idiin barakeeyo. Waxaan isleeyahay sheekh oo iga horeeyey.
Kelimadiisii iyo walaalkay oo iga horeeyey, runtii wixii aan oran lahaa ayagaa yidhi, sababtoo ah waxaa weeye waxaad xambaarteen mas-uuliyad. Inta qofka intaas yaroo aad barateen inaad gudbisaan waa mas-uuliyad iyo waajib idin saaran weeye. Marka runtii baahidu way badan tahay, oo saan hadda aan dareemayo magaaladan Kampala waxaan isleeyahay waa markay ugu dad badan tahay waqtigan hadda aan joogno inta ay soo martay taqriiban. Marka dadkaas dee cidda ay sugayiin waa un annaga iyo idinka weeye. Marka mas-uuliyadda aad xambaarteen oo ugu horeyso qur-aanka waxaa weeye inaad gaarsiisaan waa waajib bay noqonaysaa. Marka waxaan isleeyahay fursaddaas ka faa'iideysta, inta aad barateen iyo inta muxuu ahaaye aad baran doontaanba inaad gudbisaan, oo dadkii maaragtay xaafadihii iyo waa la kala fog yahay. Dugsigana runtii waxaa weeye meesha u ah asalka dacwada weeye, oo macallimiinta ayagaa asal u ah dacwada. Marka waxay la tahay macallimiinta in waajibkooda ay gutaan oo aysan ku ekaanin bes inaan qur-aan baro, laakiin inay ka hamigooda inuu intaa ka wen yahay oo dacwadii ay xambaaraan oo dacwadii ay gudbiyaan, oo muxuu ahaaye xaafadihii iyo muxuu ahaaye asxaabtii iyo maalihii o dhan in la gaarsiiyo waa arrin muhiimadeeda iska leh. Marka Ilahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey in shahaadooyinkiina maanta ay diyaar yihiin dadaal dheer kadib. Marka Ilahay baa mahad iskale. Jazaakum Allah khayran, aad baa umahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum.
Wabarakaatuhu. Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u yeelo kelimada. Haddana waxaan kelimada ugu dambeysa aan siinayaa Sheekh Xuseen, isagoo ku hadli doona magaca ducaadda markaska. Isagana haddaan ku wareejinayaa sheekhuna.
Baraynaa inuu noo aqbalo kelimadii wanaagsaneed oo culimmadii iga horreysay ay dhaheen, oo kelimadii sheekha, tii guddoomiyaha madalada Cabdiqani, kii guddoomiyaha jamciyadda Cabdiraxmaan Qaasin. Waxaan is leeyahay waa nagu filan yihiin. Soomaalida waxay ku mahmaadaa adaa dhiman looma hadlo, warka haddii lagu dhahana waa la dhaaftaa, haddii lagaa dhaamana waa la dhahdaa. Marka wax laga tegay oo la dhihi lahay ma jirto. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadalka waxa uu khayr badan wixii yar waxna tusaaleeya, warkii yar waxna tusaaleeya. Axaadiista nabiga sal allahu alayh wasalam, axaadiista yaroo ka kooban macnaha badan xambaarsan waxaa lagu magacaabaa jawaamicu lkelim, macno badan ay xambaarsan yihiin. Marka runtii waxaan isugu nimid ijaasooyinkii bixinteeda dadkii ka qayb qaatay kitaabkii sheikhu uu akhriyey Alqaari Sheekh Cabdirashiid Sheekh Alsuufi, dadkii Ilaahay makaniyey, dadkii uu ka dhageystay intiyo dadkii xuduurka intaba ka qayb galaba oo istimaaca soo xaadiray intaba in shahaada la siiyo sheikhu nagu ogaa. Marka waxaan aada ugu hambalyeynayaa raggii ka baxay kitaabka iyo ama gabdhahii ka baxay kitaabka. Waan ugu hambalyeynaya, waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, waa mahadsantihiin. Wax loo hambaliya, wax laysugu hambaliya waxa ugu wanaagsanna ama ijaasa laysku siiyana waad qaadateen oo kalaamu rabbilcaalamiin ah. Waxaan Ilaahay idiin weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala, dhammaantiinna weydiisanaynaa sida aada u barateen qur-aanka Ilaahay iyo culumtiisa lagu saxo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay qalbigiina ku sugo, dembigiina iyo kan waalidkiinba Ilaahay ku dhaafo. Dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay naga dhigo ahlulqur'aan, oo kuwii sheikhu nooga sheekeynaya, kuwii Ilaahay uu ku ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Suuratu Nuun markii Ilaahay ka hadlayay subxaanahu wa tacaala, nabiga waxaa Ilaahay ku tilmaamay inaka wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, adugu dhaqan weyn iyo dabeecad weyn dusheed ayaad ahaataa le. Dhaqankaas weyn mataqaan, khuluqaa weyn oo cadiimka ah waa qur-aanka, sida xadiiska nabigu sheikhu uu noo sheegay hadda ee Caaisha markii la weydiiyey ay tiri kaana khuluquhu lqur'aan. Waxaa lagaa rabaa marka haddii aad tahay qof ahlulqur'aana xambaarsan kalaamka eebe sida inaad ka duwanaato qofka kalaamka alle aan xambaarsanayn oon aqoonta u lahayn, inaad ka duwanaato. Waxaad uga duwanaanaysaa xagga dhaqankaaga iyo suluugaaga, Xagga adabtaada iyo akhlaaqdaada, xagga asturkaaga iyo usluubkaaga, intaba inaad uga duwanaataa lagaa rabaa. Waayo adigu waxaad uga duwan tahay waa kuu qofka waxa laga qofka wanaagsan ama qofka wadaadka ama qofka culimmada waxa uu sameeyo ama waxa lagu arko iyo qofka caamiga waxa lagu arko way kala duwan yihiin. Waahee way kala duwan yihiin. Sababto qofkaanu wuxuu uga duwan yahay wuxuu sidaa diinta Ilaahay buu sidaa. Waxaa laga rabaa marka inuu tusaale u noqdo dadka kale, inuu tusaale u noqdo dadka aan aqoonta u lahayn ayagoo caamada ah iyo kuwa aanba diinta ku jirin islaamka inay soo galaan la rabo, inuu mithaal u noqdo ay ku daysadaan, ay dhahaan markay arkaan akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa inay dhahaan qofkan waa qof mudan in lagu daysado. Khuluqaas marka nabiga maruu ka hadlayna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, sidiisaba markii la soo dirayey, innamaa bucistu an utamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray in aan dhammaystiro dhaqamadii wan wanaagsanaa ee ambiyadii iga horreyday ay soo wadeen, laga soo bilaabo abuunaa Aadam ilaa aniga, dhaqamadii iga horreeyo wanaagsanaa inaan dhammaystiro oo tawxiidku ugu horreeyey ayaaba la ii soo diray. Annagana waxaa laga rabaa, maadaama aan magacana lagu tilmaamo culimanimadii, inay naga muuqato annaguna alculamaa warahatu alambiyaa. Culimmadu waa kuwii ambiyada dhaxlay. Ambiyada Ilaahayna lagama dhaxlin dirham iyo diinaar, xoolo lagama dhaxlin, waxaa laga dhaxlay diinta laga dhaxlay. Qofkii diinta Ilaahay makaniyo qaata, sida ay tahana ugu dhaqma, nasiib weyn ayuu helay. Qofkii diinta ah ay ag marto, dhaqankeeda uu ag maro, barashadeedu ay seegto, qofkaasna wax weyn baa seegay, wax weyn baa dhaafay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka ku dhaqma diintooda, qur'aankooda ku dhega. Waxaan ku dardaarmayaa naftayda iyo naftiinaba dardaarankii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan idinkaga tegayaa laba shay oo haddii aad qabsataan dibadeed aadnaan lumaynin. Haddaad ku dhegtaan labadaa shay ma lumaysaan, xaqa ka lumi maysaan, baadi ku dhici maysaan, shirki ku dhici maysaan, bidac ku dhici maysaan. Waa maxay? Kitaabullaahi wa sunnatii, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaalaa iyo sunnadeyda. Qofkii sunno kitaabka Alle qabsada, sunnada nabigana ku dhega, qofkaa runtii ma lumayo, adduunkana ma lumayo, aakhirana ma lumayo. Marka aan ku dadaalno barashadii qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga, barashadooda aan ku dadaalno, barashadooda bacdigeedna tadbiiqinteedana aan ku dadaalno. Diinta ma ahan barashadeedu waa iska fududa. Qur'aankan in la xifdiyo ilmaha yaroo 7 jirka ayaa aad noo xifdisan, dad waaweynna waa xifdisan yihiin. Mushkiladdu waxa inaga haysataa ma taqaanaan oo aan ku kala duwannahay annaga iyo dadkii wanaagsanaya salafu haadihi lumma ee saxaabadii ugu horreeyeen waa dhaqangelinta. Marka xagga dhaqanka loo galo annaga dhibay nagu tahay, laakiin ayaga waxay noogaga fiicnaayeen noogagana hormareen waa tadbiiqinta iyo dhaqangelinta. Qofba qofkuu ka dhaqangeli og yahay diinta oo ka tadbiiqi og yahana waa ka wanaagsan yahay. Marka aan isku dayno inaan dhaqangelino, annaga markaan fiiriyo dadkeena Soomaalida gaar ahaan, annagu islaamka waa ku dhalanay, aabbaheena muslimaha aragnay, awowyaalkeena muslimaha naloo sheegay. Diinta waxay nagu tahay aragti iyo dhaqan iyo abtirsiya factirsiya nagu tahay, laakiin dhibkeed sooma aynaan arag, naloomana dhibinin, gaalnimo sooma aanaan arag, dhibna nalaguma geysanin. Sidaa daraaddeed wax dhaqankeeda waxay naga tahay si aanan maaragtay dadka kale aysan ku ahayn, nama salin diintu runtii. Marka insha allahu tacala walaalayaal aan ku dadaalno. Waa mahadsanti, jazaakum allah khayran. Waana idinkugu tahniyadinayaa ka bixiddii kitaabka aad ka baxdeen, waa idinkugu tahniyadeynayaa, waadna mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa hadda waa on la isfiirfiiriyo oo shiiku markii xoogaa uu kitaabka iyo rag badan wax la weydiiye, meelo badana la joogayo, waxbaa xoogaa soo baxbaxay, galabgelab badanaa jiray. Reer Kambala haddaan nahay, bal waa in la ogaado fanniga aan ku fiicannahay horta. Ma culuumul qur'aankaan ku fiicannahay iyo qur'aanka, ma naxwada iyo carabiyadda iyo sarfiga iyaan ku fiicannahay, Ma fiqigaan xaggiisa u badannahay? Ma xadiistaan ku raynaa? Ma qur-aanka iyo tafsiirkiisa miyaa ku haynaa? Ma fiqigaan ku badinaa? Waxaa la rabaa dadka horta in meel qolaba meel wax loo aadee. Sheekh waa nala joogaa, siyarka iyo axaadiista waa la yaqaana, qolaba meela wax loo dooni jire, waa inaan meel u fiicnaana. Waa mahadsanta, jazaakum Allah khayr, rag iyo dumarba, gabdho iyo wiilalba. Waxaan rajaynayaa inaad waxaad qaadeen ummaddan usii gudbi doontaan. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan baraarujin lahaa ardayda markii masaajidka kitaabka akhrinaya labaa la isugu jiray, rag saamiciin ah iyo gabdho saamicaad ah iyo dad xifdiyey. Markaad munaasabadda maanta aan u fadhino waa dadkii soo xifdiyey oo sheekhu imtixaamay yaa shahaadada la guddoonsiinaya. Ama dadkii saamiciinta ahaa shahaadadoodii way taallaa iyaga. Dadka saamiciinta waxay gaadhayaan gabdho iyo wiilalba 128. Shahaadada sheikhu marka inuu saxiixo way adkaatay, wuuna degdegsanaa. Marka wuxuu yidhi markaan xagga tago yaan shaabadda idiin soo dhiibi, shaabaday xafladna u qabta insha Allah halla guddoonsiiye. Marka insha Allahu shahaadadaas way taallaa, waqtiga munaasabka ku ah iyo xilliga Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaro oo sida ugu dhaqsiyaha badana yaa insha Allah dadkii soo dadaalay oo subax kasta soo kalahayay oo meelaha fog ka imanaya, roobka soo dhex marayey, xilliyadii baqdintu ay jirtayna imanayay, gabdho iyo ragba insha Allah waa laidin guddoonsiin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin intaasaynu sugaynaa. Haddana insha Allah waxaynu u gudbi doonaa tawsiicu shahaadaat. Dadkii soo dadaalay in shahaadadii Sheekh Cabdirashiid uu gacantiisa ku qoray kuna saxeexay, inaan ammaanadii marka inaan soo gudbinno oo aan idiin soo gudbinno oo laydin guddoonsiiyo yaa haddana insha Allah gudageli doonaa. Marka waxaa sugtaanba waa shahaadadiinii iyo dadaalkii iyo juhdigiina aad soo gasheen in shahaadadii aad guddoontaan idin.